Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada wararka maanta aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaalka Gaza oo galay maalintii 37aad. Qaybta falaqaynta ee barnaamijka xagga dambe waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin xiise leh islamarkaasna xasaasiya oo ka hadlaysa kumaniyaalka ciidamada Israa'iil ee ay u babacdhigeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, khasaaraha la aaminsan yahay in uu soo gaaray ciidanka Israa'iil ee la qarinayo, iyo weliba sida xogta dagaalka iminka ay u socoto. Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah dagaallo ka socda dhowr jiho oo ka mid ah marinka Gaza. Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay beegsanayso cisbitaallada waaweyn ee marinka Gaza. Xaaladda cisbitaaladuna waa ay ka sii daraysaa. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraaya Qudus oo soo bandhigay muuqaallo ay ku sheeganayaan duqaymihii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Koonfur Afrikana waxay ku baaqday in maxkamadda dembiyada dagaalka lasoo istaajiyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Duqaymo iyo weeraro isweydaarsadeen Xisbullah iyo ciidanka Israa'iil, khasaare soo gaaray rayid Israa'iiliyiin ah oo la weeraray, iyo weliba xogo ku saabsan xarumaha militariga ee la weeraray ayaan idiin soo gudbinaynaa. Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iilna wuxuu ku baaqayaa in ay tahay Israa'iil inay qabsato gebi ahaanba Suuryada Gaza. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ku soo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaanu ku bilaabaynaa dagaalka marinka Gaza. Maalintii 37aad ayuu galay dagaalku, waxaana lagu soo warramayaa dhowr jiho oo kala duwan in dagaalku uu ka socdo, gaar ahaan dhanka Baytalaaxiya, Baytaxaanuun iyo aagga waddada Al-Rashiid, iyadoo lagu soo warramayo in ciidanka Israa'iil ilaa iyo hadda aysan samayn horumar weyn oo dhanka dagaalka ah. Laakiin Israa'iil waxay waddaa duqaymo xooggan oo ay ku hayso cisbitaallada marinka Gaza ku yaal, gaar ahaan cisbitaalka Al-Shifa ayaa waxaa la leeyahay haatan ciidanka Israa'iil waa ay ku hareeraysan yihiin. Mas-uuliyiinta cisbitaalkaasi ayaa waxay sheegayaan in xitaa dadka maraya gudaha cisbitaalka ciidanka Israa'iil ay tooganayaan. Xaaladda cisbitaallada marinka Gaza ayaa lagu soo warramayaa in ay kasii darayso. Dhanka dagaalka, marka laga tago duqeymaha xooggan ee Israa'iil ay wado, waxaa lasoo sheegayaa in xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay dagaal adag kula jiraan ciidanka Israa'iil, kuwaasi oo soo dhaafi waayey aagga ay ku sugnaayeen muddo 2 asbuuca. Xogaga guutooyinka Alqasaam war goordhaweyta ay soo saareen waxay sheegeen in ay hubiyaal ku garaaceen xarun ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ku taal deegaanka la yidhaahdo Kibbutz Holit, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay ku beegsadeen hubiyaal. Sidoo kale warbaahinta Jaziira ayaa goor dhaweyta waxay tibisay muuqaal ay soo direen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee Saraaya Qudus, kuwaasi oo ay ku sheegayaan in ay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil ku sugan magaalada Gaza, waa bartamaha ciidamada Israa'iil, iyagoo halkaana ku soo bandhigay muuqaalka hubiyaal dhowr saalba ah oo ay ku garaacayaan ciidamada Israa'iil. Ciidanka Israa'iil sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in dagaal toos ah ay kula jiraan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, waxaana meel kasta laga maqlayaa deegaanka madaafiicda iyo rasaas socota. Geesta kale duqaymo culus ayay Israa'iil sii wadaa, waxaana ka mid ah meelihii ugu dambeeyey Israa'iil ay duqaysay dhanka Khan Yunis ee koonfurta Suuryada Gaza, halkaasi oo lasoo sheegayo khasaare xooggan inuu ka jiro. Waa hagaag, waan ku soo laaban doonaa wararka dhanka Gaza, laakiin aynu eegno macluumaad kale oo iminkana soo gaaraya. Diyaarad ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ayaa burburtay kadib markii ay shil ku gashay xilli lagu jiray tababar badda Mediterraneanka fiidnimadii Jimcaha, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Yurub ee EUCOM. Ciidamada Maraykanku ma aysan caddayn nooca diyaaradda iyo goobta ay ku duulaysay, balse Maraykanka ayaa gobolka geeyey maraakiib nooca dagaalka ah, kuwaasi oo qayb ka ah dadaal lagaga hortegayo dagaalka Israa'iil ay ku lug leedahay in ay uga timaado weerar kale oo uga yimaado xoogaga gobolka ka dagaalamaya. Dhanka xadka Israa'iil iyo Lubnaan haddii aynu eegno, ugu yaraan waxaa lagu soo warramayaa 5 qof oo mid ka mid ah xaaladiisu ay liidato oo ka mid ah rayidka Israa'iil in lagu dhaawacay gantaalo goordhoweyd lagu garaacay waqooyiga Israa'iil. Weerarkan ayaa waxuu ku soo aadaya iyadoo ciidamada Israa'iil madaafiicda iyo hubka fosfooraska lala beegsaday agagaarka magaalooyinka Yaarum iyo Ramiish ee koonfurta Lubnaan. Warka waxuu intaasi ku darayaa in sidoo kale weerar lala beegsaday goob ay ciidamada Israa'iil ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Barkatrisha oo ku dhow xuduudda Lubnaan.
Mas-uuliyiinta Israa'iil ee aaggaasi ayaa ugu baaqay dhammaan dadka degan magaalooyinka qaybta bari ee xuduudda Lubnaan inaanay ka soo bixin guryahooda, iyadoo laga cabsi qabo weerar dhaca. Geesta kale, warbaahinta maxalliga ayaa timinaysa in Israa'iil ay duqaysay agagaarka magaalooyinka Shiihiin iyo Marwaxiin ee xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan ku yaal. Goordhaweyd intayna barnaamijka soo gelin, bayaan ka soo baxay Xisbullah waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weeraradii maanta lagu qaaday deegaanada la dejiyey dadka Yuhuudda ee ku yaalla waqooyiga iyo weliba xarumaha ciidamada Israa'iil. Waa tahay, dib aynu ugu laabanno dagaalka Gaza. Iminka waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee khasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada. Geerida Falastiiniyiinta ayaa sii kordhaysa, iminkana waxay dhaaftay 11,100. Waxaa lagu soo warramayaa 8,000 oo dadkaasi ka mid ah inay yihiin haween iyo carruur. Waxaa dhaawaca ilaa iyo 28,000 oo qof. Xaaladda bini'aadantinimada aad bay u xun tahay marinka Gaza maalinba maalinta ka dambaysa, gaar ahaan dhanka cisbitaalada ayaa xaalad adag ay ka jirtaa. Militariga Israa'iil war ay goor dhaweyta soo saareen waxay sheegeen inay dhaba u fureen gaadiidka ambalaasyada ee doonaya in dadka laga daadgureeyo cisbitaalada Al-Shifa, Al-Rantisi iyo Al-Nasar. Laakiin waxaa lasoo sheegayaa in xaalad adag ay ka jirto cisbitaaladaasi. Afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu yidhi: dhowr goor ayaynu la hadalnay agaasimaha cisbitaalka Al-Shifa inagoo u sheegayna waddooyinka ay mari karaan. Laakiin Moxamed Abusalmiya, agaasimaha cisbitaalka Al-Shifa, ayaa u sheegay warbaahinta in cisbitaalku uu hareeraysan yahay, islamarkaasna ciidanka Israa'iil xitaa ay tooganayaan dadka cisbitaalka gudihiisa ku sugan ee dhaqaaqaya. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaad sheegaya in qaybo ka mid ah cisbitaalladaasi la duqeeyey. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta war ay goordhaweyta soo saareen waxay ku dhawaaqeen in hadda kadib uusan shaqayn doonin cisbitaalka Alqudus oo ka mid ah cisbitaallada ugu waaweyn, kadib markii shidaalkii uu go'ay, wax dadka lagu daaweeyo gaar ahaan dadka dhaawac ahna aysan jirin. Ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta waxay yidhahdeen bulshada caalamka ee saxiixay xeerka afraad ee axdiga Jineefa waxaan la socodsiinaynaa in nidaamkii caafimaadka gebi ahaanba uu burburay, mas-uul baadna ka noqon doontaan arrintan haddii aynan wax ka qaban, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta. Sidoo kale xaaladda waxaa uga sii daraya war goordhaweyta ka soo baxay hay-adda isgaarsiinta ee Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa waxay sheegtay in maalinta Khamiista ah ee fooda nagu soo haysa gebi ahaanba internetka iyo telefoonada marinka Gaza oo dhan ay go'i doonaan. Waxay sheegeen inaysan shidaal haysan, taasina ay ugu wacan tahay in matooradu ay dami doonaan. Waa yahay, wixii warara kusoo kordha dagaalka intaynu barnaamijka ku jirno waynu eegi doonaa, laakiin iminka waxaynu eegaynaa xubintii arrimaha diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika Naledi Pandor ayaa qoraal ay ku qortay maanta wargeyska Sunday Times ee ka soo baxa dalkaasi waxay ku sheegtay in ay rajaynayso in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC ay soo saarto amar lagu soo qabanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaan ugu baaqayaa dacwadoogayaasha ICC inay dedejiyaan baaritaanka, islamarkaasna ay qiimeeyaan jebinta saddex ka mid ah afarta dembi ee hoos yimaada maxkamadda ICC ee dembiyada dagaalka, oo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka bini'aadantinimada iyo xasuuqa, ayay tiri Pandor. Waxaan filayaa in amar soo qabasho loo jiro kuwa mas-uulka ka ah waxyaabaha lidiga ku ah mabaadi'da ICC ee dowladda ku jira iyo mas-uuliyiinta sarsare oo ay ka mid yihiin Netanyahu iyo qaar ka mid ah xubnaha gulihiisa, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika. Koonfur Afrika waxay ka mid tahay wadamada safiiradoodii uga yeertay Israa'iil, iyagoo dhaliilaya xanaanka Israa'iil ay wax u wado iyo duqeymaha iyo weerarada ay ku hayso marinka Gaza. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo ah wasiir xag jir ah, isla markaasna lagu tiriyo in uu ku jiro xubnaha ugu xagjirsan xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, ayaa isagoo la hadlayey warbaahinta gudaha ee Israa'iil wuxuu sheegay in ay tahay Israa'iil inay qabsato gebi ahaanba marinka Gaza. Markaad joogtid, buu yiri, dhulkaas waxaad haysataa go'aanka aad wax ku maamuli karto kuna xakameyn karto xaaladda, adiga ayaa noqonaya milkiilaha guriga, markaan waa inaynu qabsanaa Gaza, ayuu yiri Ben-Gvir oo ay soo xigatay warbaahinta Israa'iil. Israa'iil waxay ka baxday degmooyinka halkaasi looga sameeyey dadka Yuhuudda ee Gaza sanadkii 2005-tii, markaasi oo maamulka Falastiiniyiintu ay la wareegeen awoodda gobolkaasi ama deegaankaas. Isla wararka arrimaha gudaha ee Israa'iil haddayna ku soconno, Wargeyska Le Monde ee ka soo baxa dalka Faransiiska ayaa qoray warbixin uu ku sheegayo xurguf iyo xiisad ka dhex aloosan xukuumadda dagaal ee Israa'iil ee uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Xukuumaddan oo loogu talagalay inay hogaamiso howlgallada militari ee Gaza, xuduudda Lubnaan iyo Daanta Galbeed. Waxaa la leeyahay inkastoo xubnaha ugu muhiimsan golahan ay u muujinayaan dadka Israa'iiliyiinta inay midaysan yihiin, laakiin waxaa la leeyahay waxaa jira khilaaf weyn oo xubnahan u dhexeeya. Wargeysku waxa uu sharaxay in guddigan oo ka kooban shan xubnood oo kale ah ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, Ron Dermer oo haysta dhalashada Maraykanka iyo saddex jenaraal, in xurgufta u dhaxaysa ay tahay mid si joogtaha loo dareemayo, gaar ahaan saddexda nin ee kale oo kale ah wasiirka difaaca Yoav Gallant, Benny Gantz iyo Gadi Eisenkot oo horey mucaaradka uga mid ahaa balse ku biiray dowladdan kadib markii uu dhacay weerarkii Xamaas ay qaaday 7dii Oktoobar. Waxaa la leeyahay raggan dhammaantoodba sida muuqata ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu kuma qanacsana sida wax u wado. Marar badan oo uu hadallayna hadallo kala duwan hadallada uu ku hadlay ayay sheegeen, taasi oo muuqata in khilaaf weyn uu ku dhex jiro golahan, inkastoo la muujinayo in ay midaysan yihiin, Israa'iilna ay tahay in ay midoodo si dagaalkan ay u sii wado. Waa hagaag, haatan waxaynu eegaynaa xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, kuwa sirdoonka iyo kuwa siyaasadda. Waxaana si gaar ah maanta xubintan ugu eegaynaa warbixin xasaasiya oo xiise leh oo ay khubaradu kaga hadlayaan awoodda xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, heerka ay gaarsiisan tahay iyo weliba ciidanka Israa'iil tiradooda ee ay u babac dhigayaan. Sidoo kale xogtan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ma dhaba in boqolaal ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dhinteen weerarada ugu dambeeya ee ka socda Marinka Gaza, gaar ahaan dagaalka dhanka dhulka ah ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil u dhexeeya. Khabiirka dhanka militariga iyo istiraatiijiyadda ciidanka Major General Fayez Al-Duwairi oo u dhashay waddanka Jordan, aalaabana telefishinka Aljaziira dhanka warbixinada dagaalka iyo saadaasha iyo falaqaynta uga hadla, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay u direen marinka Gaza ay u dhigmaan kuwii kaga adkaaday Masar dagaalkii Juun 1967dii, ayna ka sarreeyaan buu yidhi kuwii gacanta ku dhigay Daanta Galbeed isla dagaalkaas. Alduwaari waxa uu sharaxayaa in kooxaha wax iska caabintu ay ku jiraan iska horimaad lagu tilmaamay mid aad u sarreeya oo qidad wanaagsan leh, maadaama ay la dagaalamayaan ugu yaraan saddex qaybood oo ciidamada Israa'iil ah, taasi oo ka dhigan inta u dhaxaysa 3 ilaa iyo 5 guuto oo ka kooban 100,000 ilaa iyo 120,000 oo askari. Khabiirka militariga ayaa tilmaamay in iska caabinta Falastiiniyiintu ay u babacdhigayaan ciidamadan tirada badan, inkastoo dhanka tayada ay ku kala duwan yihiin, gaar ahaan hubka iyo tababarka labada ciidan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in howlgallada ay fulinayaan guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ee Xamaas ay u baahan yihiin diyaar garow sare oo nafsi ah, mid ciidan iyo mid awoodeed si loo fuliyo. Inkastoo aanay jirin xog rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay u geysteen ciidanka Israa'iil, haddana Jenaraal Alduwaari waxa uu ku qiyaasayaa in waxyeeladaasi ay dhan tahay labo qayb oo ciidamada gaashaaman ee Israa'iila, taasi oo ah shan guuto oo ka kooban inta u dhaxaysa 180 ilaa iyo 206 gawaarida dagaalka oo kala duwan, iyo weliba 800 ilaa iyo 900 oo qof khasaare soo gaaray. Arrimaha kale ee uu ka hadlay khabiirka waxaa ka mid ah in habeennimadii Jimcaha ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay hareereyn weyn u geystaan magaalada Gaza dhanka waqooyiga iyo koonfurta. Wuxuu yidhi waxay u jihaysteen xarunta caafimaadka ee Al-Shifa, laakiin uma suurto gelin in halkaasi ay gaaraan, inkastoo 600 oo mitir iminka ay u jiraan, laakiin haddana wuxuu yidhi dagaal xooggan ayay la kulmeen, taasi oo keentay inay dhaqaaqi waayeen. Khabiirku waxa uu carabka ku adkeeyey in iska caabintu dhab ahaantii ay awood u yeesheen in ciidanka weerarka ahaa ay wax ka bedelaan qaabkii ay u socdeen, islamarkaasna ay u diideen inay gaaraan aagga xerada xeebta, waxayna ku qasbeen buu yidhi inay ka leexdaan waddada Al-Rashiid ilaa iyo xaafadda Karaama ama aagga Al-Tawaam ilaa iyo aagga bari, taasi oo muujinaysa buu yidhi awoodda xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay leeyihiin iyo sida ciidanka Israa'iil ay u horjoogaan. Waa tahay, falanqayntaasna waxaa bixiyey khabiirka Fayez Al Duwaari oo ah khabiir u dhashay waddanka Jordan oo aalaba arrimaha dagaalkan falanqeeya. Waayahay, wixii wararah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijkeena caawa ayaad ku daawan doontaan ee wararka caawa haddii aan la idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya